Sidoo kale waxaa inoo socday mowduuceenii ahaa psychologiga. Maanta waxaa inoogu marti ah alustaad Asheykh Axmed Aadan Calasow. Waxaan u ballansaneen maanta inaan sharaxno ama aan soo koobno asoo inoo joogo Axmed Aadan Calasow oo noo falanqeyn doono mowduuca la leeyahay isha iyo calaamadaha isha lagu garto. Waxaa ugu bogan doontaa si tafatiran, insha Allahu mowla araxmaan. La jirankaagi iyo inaad nala joogtana aaday muhiim noogu tahay. Markaan kasoo gudbay intaas, ustaadii, baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayr, maadaama barnaamijkan in muddo ah ku dhex jirtay oo dad badan oo barnaamijkan ka cabanayo khibradaadii, cilmigaagii, aqoontaada, Allah barakeeya, ku xalisay mowduucaas. Waxaan jeclaan lahaa maanta adoo dadka ka shaafinaayo su-aalo badan ay isweydiinayaan bulshada oo mowduucaas quseeya isha inaad noo soo koobto oo hal iyo laba aa naga dhahdo. Baaraka Allahu fiik.
Maasha Allah, jazaaka Allah khayr jazaa. Horta aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa adiga tiimkaaga iyo daawashadaada. Runtii inta aan bilaabin calaamadaha isha, horta waxaan ku dhex jiraa ilaa muddo 10 sano ilaa 11 sano howlaha isha iyo xasadka iyo barnaamijyaadka ruuxiga. Ishu horta Rasuulka sal ly slam wuxuu yihi: "Alcayn xaq", ishu waa xaq waaye. Xadiis kale waxaa jira Rasulka sal slam uu leeyahay: ummadeyda marka laga imaado qadarka Ilaahay subxaanahu watacaala, qadarkiisa iyo inta badanaa waxay u dhintaan ama ay wax ugu dhacaan alcayn waaye. Axaadiis badanaa kusoo aruurtay. Rasuulka sal slam waxaa kaloo ka sheekeeyey qaabka oo qofka uu isha qabo qaabka loo daaweeyo. Rasulka sal slam aad ugu sheekeeyey. Marka weydiintaadii haddii aan usoo noqdo, anwaac badanay leedahay isha. Waxaa ka mid ah qofka macyuunka ah oo la ilaystay madax xanuun zaa'id ah, qofka inuu madaxa aad u xanuuno, kiniini walba oo cuno, dhakhtar walba oo u tago, madaxa inuu aad u xanuuno. Waxaa kaloo ka mid ah qofka inuu qandho ay qabato, qandhada marka ay qabanayso qaarna subaxii qabataa, qaarna habeenkii qabataa. Marka qandhada qaarna dadka waxay ka qabataa qeybta hoose, waxa oo xudunta ka dambeeya ilaa lugaha, qaar waxay ka qabataa madaxa ilaa jirka oo dhan. Waxaa kaloo qofka macyuunka lagu yaqaanaa in uu halaaqyo badan leeyahay, 24 saac halaaqyo uu leeyahay, afka maanta dhan kor u taagayo. Waxaa kaloo ka mid ah qofka inuu leeyahay ooyin, ilin inay ka imaato, oo ilintaas bikayri sabab, wax markaa oo sababay ma jiro, dhibaato haysta mala, laakiin qofka waa iska ooynaa, ilinaa ka socoto, ilindhihiisa ilinaa iskaga taagan, inuu ooyuu rabaa. Waxyaaba qofka calaamadaha lagu yaqaano. Waxaa kaloo ka mid ah qofka inay qabato alqadab, xanaaq fara badan oo wax yar u dulqaadanaynin, hooyo uma dulqaadanayo, aabbo uma dulqaadanayo, qof u shaqeeyo uma dulqaadanayo, qof waddo ku arko uma dulqaadanayo. Kelmad haddii la dhaho shan kelmad uuna ku bedelo jecel yahay. Waxaa kaloo ka mid a, insha Allahu, culummada markay tilmaamayeen ka mid a khilatu nowm, hurdada oo qofka ay ku yaraato. Hurdadii caadiyan qofka haddii uu 12 saac shaqeeyo, 12 saac kale waa inuu qofka waxaa weeyaan nasiino iyo qaato. Laakiin qofka macyuunka maanta oo dhan asoo shaqaynayay, caawa sariirta markoo tago hurdo ma ka imaanayso, saasuu gudgudina, saasuu gudina, hurdo ma lahan ama in yaruu ka hurdaya. Waxaa kaloo ka mid ah qofka macyuunka ama isha qabo, waxaa kaloo lagu yaqaanaa hilmaam fara badan, in hilmaamka ku bato, furuu soo qaada, meeluu dhigaa, uu hilmaamaa, xaalkii see waaye, wax yar alaaba doo qaada, meel dukaan uu tagaa. Waa markaasi calaamadaha isha. Waxaa kaloo ka mid ah daal, qofku isku arko aada u daalan yaha korka, jirka dhammaan. Waxaa kaloo ka mid ah qofka inuu leeyahay hurdo tiro badan, aad isaga hurdo maanta oo dhan, sariirta inuu ka kaca ma rabo. Waa la yaabaysaa, maxaa ku dhacay? Haweeneyda hadday tahay waxaa leedahay: "War sidee waa adiga maaragtay caajisleyaa noqotay?" Iyo markaasi waxay kamid tahay anwaacul cayn ayay kamid tahay. Walidaalika aaday u fara badan yihiin. Waxaa diidanahay marka insha Allahu inay cajalka naga buuxsamo oo insha Allahu, laakiin mid walba daawuu leeyahay marka.
Xalka ugu sahlan muxuu noqon karaa isleedahay, ustaadi? Baaraka Allahu fiik.
Wallahi xalka ugu sahlan asunna walkitaaba ugu wanaagsan. Qofka Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa uu ka sheekeeyey qofka macyuunka ah qaabka loo cilaajinayo.
Culamaa uu culamada waaweyn nagu horeeyeyna way ka hadleen. Qofka anwaacdaas marka lagu arko ama bacdu lagu arko, qaar ka mida lagu arko, xataa waxaan hilmaamay, qofka marka isha ay bilaawa ay ku tahay, waxa uu markii calaamadahaas ku arko waxa uu gaaraa hurdadiisa inay goosgoos noqoto, goosgoos inay hurdada ka noqoto, habeenka qaar kamida hurda, qaarna uu soo jeedo. Waxaa kaloo kamid aan hilmaamin diiqa sadri, qalbiga oo ka dareemo ciriiri, cabsi fara badan, guriga iyo meelaha uu joogo uu ka cabsanayo. Marka qofka macyuunka ah haddii oo laga ilaystay, qofka ilaysta uu yaqaano, sida qof yaqaana ayaa isha ka soo gaaraysa isleeyahay, inuu qofkaasi oo u tago ama athartiisii wax ka mid a. Athar badanaa luqal carabiya waa raadkii oo qofkaas sameeyey, ama sawaan inuu weyse qaad ha noqdo, ama meeluu fariista ha noqdo, ama riiqiisa ama wixiisa wax kamida in laga soo qaado oo qofkaasi biyo loogu daro oo kabacdina uu ku qubaysto. Waxaa kaloo markaasi dibi u ah labadan suuradood, suuratu nas, suuratu falaq, waa laba suuradood oo wax walbo kafa ah. Mucawadateynka la dhahaa, suuratu naas wa suuratu alfalaq, inuu qofka akhristo.
Aad umahadsan tahay, ustaadii. Ma las dhihi karaa maadaama cilaajyadii ay bateen oo qof walba uu meel iska furtay oo magaaladii iska micno badan tahay oo qof walba leeyahay aniga sheeqa ahay, tufteeda waa la aqbalaa, oo qof walba meel iska furtay, dadkiina inay jahwareereen, ay xanuunsadeen, oo mushkiladii isha ay ka badatay, oo qofka meel walba u taga ilaa heese la leeyahay, khibradaadii iyo caqligaagii iyo maskaxdaadii iyo cilmigaaga adoo noogu faa'iideynayo, bulshada noogu faa'iideynayo, yaa la aamini karaa maanta?
Jazaaka Allah khayr jazaa. Soore, aada umahadsan tahay. Horta waa sax, maanta wax badan oo cilaajaa jiraan. Qofka calaamadahana soo tiri hadduu isku arko, waxaa wanaagsan inuu asiga isku tufo. Laba waaye: midka raaqiga ah u tagto, qofka qur-aanka saaraya haddaa u tagto oo qur'aan oo ku saaro, faa'iidadiisa waa 50%. 50-aa kaa maqan, 50-ka kaa maqanna adiga ayay kugu xiran tahay. Haddii aad tagtid maanta cilaaj oo 114 lagugu akhriyo, ama bacduhum qaar kamida maanta oo bidcada kamida, in sameecada qofka lagu shudo, in la ihaanaysto, biyo lagu shubo, in oo maaragtay sanka wax loogu shubo, waxaas laysa min asunna, sunna ma ahan. Marka qofka macyuunka ah waxaa wanaagsan in aayaad muqtadafaad oo markaasi lagu tufayo qofka raaqiga oo qur-aanka ku akhrinayo. Thaaniyan, in uu qur'aankan oo aan soo sheegay, suurat nnaas wa suurat lfalaq, aayat lkursi, amana rasuul, laa yukalifu allahu iyo suurat lbaqara awaa'ilkeeda, aaday u wanaagsanta. Hadduu qur-aanka yaqaanan, khaasatan suurat lbaqara haddii uu laazimo, insha Allahu Ilaahay subxaana watacaala waa uu ka dulqaadayaa.
Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayr. Kaas wuxuu ahaa alustaad Axmed Aadan Calasow oo ah nin si tabarucaada fii sabiilillah dadka ku qur-aan saaro. Kulley waxaan rajeynaa adiga nala socday mawduuca daawanayay, insha Allahu tacaala, inaa mawduucan aa follow gareyso, aa share gareyso, YouTube channelka aa subscribe aa saarto. Intaasi in ka badan mawduucan asoo faahfaahsanna waxaa ka heli kartaa inaad gasho YouTube channelka oo sheekha uu ku leeyahay Baabulcilmi, ku qor YouTube-ka, gal. Intaasi in ka badan oo faahfaahsan adaa ka heli doona insha Allah. La socodkaagana waa inoo muhiim, la joogaaga waa inoo muhiim. Dadka adiga aad taqaanidna mawduucan ku share gareey. Aadaa u mahadsan tahay, ustaadii, waqtigaaga aadaa kaaga mahad celinaa. Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayran.
Allah yajziika alkhayr.
Waxaan kaa rajeynaa insha Allah ummadda inaa u duceyso inuu Ilaahay caafiyo, caajiska Ilaahay uu ka qaado.
Insha Allah. Insha Allah.
Sidaas oo kale insha Allah mawla raxmaan ayagana waxaan rajeynaa inay ka boga doonaan, ay kusoo wici doonaan insha Allah.
Aad waa mahadsantahay, jazaaka Allah khayr jazaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.